Macalinka degmada Kaaraan ayaa bixiyey tababarkiisa ugu horreeyey kadib markii si rasmi ah loogu magacaabay inuu hogaamiyo xulka degmada Kaaraan ee ka qayb qaadanaya koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Kaaraan ayaa kulankii koowaad guuldaro kala kulantay degmada Xamar Jajab, waxaana looga adkaaday 1-0. Xilligaas kadib waxaa shaqada macalinimo ee degmada Kaaraan iska casilay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Daanya. Maamulka sboortska degmada Kaaraan ayaana si toos ugu magacaabay macalinkii labaad ee degmada hogaaminayay inuu sii hogaamiyo. Tababaraha cusub ee degmada Kaaraan ayaa la hadlay Astaan Sports, waxaanuu sheegay inuu soo celin doono kalsoonida shacabweynaha degmada Kaaraan.
Waxaan rajeynayaa isbeddel xoog leh inay degmada ku dhici doonto, natiijadana lagugu sugayan inaan heli doono insha Allah. Maasha Allah, waa walaxaa ku fikiraya waaye, in badan waan rajeynayay. Maantana xalay xil wareejintii xal lagu wareejiyey, maadaama hadda macalin koowaad laga dhigay, waxaan rajeynaya inaan guulo ka hor isbeddel xoog leh aan degmada kusoo kordhiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa wixii noogaga bartay ay dadka nagu dhahaan ina mid kasii badan oo yani oo kasii fiican in hadda aan soo hogi doono, guulo fara badan aan la gaari doono insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid a xidigaha degmada Kaaraan ayaa Astaan Sports u sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii kulankas kusoo wajahan guul weyn u gaari lahaayeen.
Laakiin anaga hadeertaan isbeddel badan iyo waxaan sameynay waxyaabihii naga qaldana aan dib u soo saxnay. Maxaa la kulanka Kaxda hadeertaan aad iyo aad diyaar garow fiican u sameynay. Waxaa aniga shakhsi ahaanteyda aaminsannahay iyo maxaa la waxaan ka turjumaynaa micnaha degmada Kaaraan oo ah degmo aad iyo aad u weyn, taageerada uu badan yahay. Maxaa la waxay naga sugayaan waa wax badan, guul inayna sameyno oo aan saddexdii dhibcood horeeto kulankeena koowaad maadaama aan dhuminay, kulankeena labaad waxaan rabnaa inaan dhibcahaas oo kulanka hore aan dhuminay inaan Kaxda ka soo qaadno. Waa dareemi karnaa inay leeyihiin saddex dhibcood ee hore u qaateen, anagana aan wax dhibca aanan haysanin, laakiin waxaa 100% aan gartiga u qaadi karnaa in kastoo ay kubadda ay tahay cad iyo madow nagala badin karo, bareejan ay furan tahay, laakiin waxaa 100% degmada Kaaraan shacabkeeda iyo taageeraheeda aad iyo aad baa bulshkeeda ugu badan yahay inaan saddexdan dhibcood si kal iyo laaba aan u soo celin karno, aan keeni karnaa, saasaan rajeynaya.
Kaaraan waxay kulanka labaad la ciyaaraysaa degmada Kaxda oo saddexda dhibcood ka soo heshay degmada Heliwaa, halka isla gruubkaasi ay kulmi doonaan Xamar Jajab iyo Hilwaa.